Jiirjiiraan markaas waxa iswajahaya dowladaha, ma fahan? Dowladaha iswajahaya Somaliland iyo waxa iswajahaya Puntland, ma garat? Ceerigaabana markaasaa lagu kala baxaya, waqti badanna ma qaadanayso. Ciidamaduna hadda siyar siyar baa hadda loo soo wadaa. Caaw xalay meeshii la oran jiray waxaa kaloo la diyaarinaya qoladatan Khaatumo la yidhaahdo ama jabhadda SS, maxaa SC, kuwa maaqar ayagu taangiya ma haystaan, ilaa 9 taangi baa la haystaa. Soo gudbiyaa lay taangiyaasha wixii dayactir u baahan iyo rasaastooda. Taangigii waxaa loo baahan yahay 3000 oo xabo, marka ayagu kama bixi karaan, halkii taangi 500 baa ku baxaysa. Qolada Mudugna Puntland baa diyaarinayso. Mudug caawa taangiyaashii maaqa in lasoo duubiyo in kale. Kuwa hore u fadhiyey iyo kuwii la ceshay wixii oo dhan waa la howlgelinaya iyaguna. Waa la diyaar garaynaya. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a ee la diyaar garaynaya taangiyaasha ka mid a, waxaa ka mid a madaafiicda goobta oo special strategy ka mid a, waxaa ka mid a BM-ada. Waxyaalahaasoo dhan waxaa laga dhigayaa. Somalilandna kayd ba u tahay, Puntlandna way isku dubaridaysaa. Hadday jamaduhu haystaan iyo hadday dowladda Puntland labadaba haysato, waa la diyaarinayaa. Waxayna ku howlgelayaan ciidamada militariga rismiga ee aqoonteeda leh ayaa ku howlgeli doona, insha Allah bilkariim. Dagaalku sidaas u dhacanaya Ceergabana bila kabacdi waa lagu kala bixi doonaa, insha Allah. Taas waa taas. Markii Ceerigaabo lagu kala baxo, Isaaqa bannaanka loo saaro, go'aanka yaalana ma ahan laba xaafadood in loo kala qabsada. Go'aanka saare waxa weeye in xadka laga soo xidho meesha la oran jiray magaceeda meel u jidha miilista 50 kilomitr. Markaas wada hadal haddii lagu soo celinayo Isaaq oo la oranayo xaafadiina aqbala, sidii waagii maxaa la oran jiray Galmudug maanta 91kii oo kale, xilligaas maamul ma jirin, oo markaas la oranayo warno guryihiina imaada, iyo haddii la oranayo kuma soo noqonaysaan. Labadaas mid ay noqon doonto ma naqaan, laakiin halkaasaa go'an. Ceerigaabo waa inay gacanta dhammaan soo gashaa. Taa markii la sameeyo, waxaa isku imaanaya beelaha halkaa dega ee ay ugu tunka weyn tahay beesha Warsangeli, waa Gahayle, waa Majeerteen, waa Dhulbahante, waa niman Ogaadeenah iyo niman la yidhi way la degaanoo way la dhiig baxaan, Dir miyaa la yidhi, oo dhinaca maxaa la oran jiray qoladaatan sida fiqishinigoo kale weeye. Qoladaatan waxay la degaan baa lagu yidhi Warsangeli, maba aqaanbaniyo aanu ma fahan. Kabaci dadkaasaa ka wada shiraya si shacabka loo tixgeliyo. Ayagu markaas dadkaasi wax ay go'aansadaan baa lagu tixgelin doonaa. Hadday maamul ayagu markaas samaysanayaan oo ay oranayaan halkaasaanu joogaynaa, iyo hadday Khaatuma ku bayrayaan, iyo haddii grid Puntland laga dhigayo, sababtoo dadku waa dad wada dhashay oo ehela. Puntland uma diyaarsana wax dadkeeda iyo dhalashada dhaawacaya. Wax kasta sharciga iyo dastuurka iyo qawaaniinta waxaa ka weyn dhalashada iyo dadka dhiigood ayaan layska horkeenin. Midnimada intaa shisheeye la dirno sokoyo lagu soo celmayo. Taasi waa intaa weeye. Madaxweynuhu caawa wuu hadlay, su'aalo badan baa la weydiiyey. Su'aalaha ugu muhiimsanaa waxay ahayd, maxaad u diyaarin weydeen baa lagu yidhi dad shacab ah, maadaama dagaala inay ku furan yihiin oo in ayadoo duman la heshana waa dhici, maxaad u diyaarin weydeen sida marya calasta looga diyaariyey koonfurta Soomaaliya? Wuxuu yidhi uma baahnin inaanu marya calas diyaarino, ciidamo waxaanu haysanaa isku filan. Maalin dhowaadna ciidamo ilaa 4000 gaaraya ayaanu diyaarinay, buuraha ciidamo ilaa dhowr kun aanu gelinay, ciidamo badan oo keydana waa noo yaalaan. Haddaanu u baahanaba iyo ciidamo kalena marya calas gelin mayne, waanu qarabaynaynaa buu yidhi. Waad soo dhegaysanaysaan. Cerigaabo maxaa inay ka qorshaysan baa la weydiiyey. Weliba anigii nin kalaa weydiiyey. Cerigaaba buu yidhi suldaanka iyo isimada ayaanu fariinta u dhiibnay buu yidhi. Go'aanka ay soo jeediyaan baa lagu howlgelaya, oo kaasoo ah dee waa harti, ma garad? Go'aankaasaa lagu howlgelaya, Ceergaaban ayadaa lagu qabanaya. Dee ninka caawa isbayska joogay baa joogay, 2 saac iyo bar buu fadhiyey. Marka guuliya gacmo buuxda. Marka waxaa looga baahanya marka qoladan jamhadaha inay jamhadda sida ugu dhaqsaha badan ay wajahaan, inta qoladatan dowladda isdiyaarinayso taangiyaashii lasoo raraya iyo madaafiicdiyo inay sii mataqaana weynaad fooda sii gelisaa qoladiina. Marka jamhadaha ah haddii Ilahay yidhaa sida ugu dhaqsaha badan weynaad u samaysaa dhaqdhaqaaq iyo dagaalka weynaad gashaan, insha Allah. Marka aniga intaasaa laydinka rabaa, intaasaa laynii xirsaaray, dowladuhuna dib bay ka imaanaya. Waa soo dhigeen adeer.
Waa laga horeeya Ugaaryaanow.
Cumaro, waa isbedeshay, war fiican baad soo heshay.
Ama
Ii kaa ilma adeerayaal Cumar, haddaa intaan meel ku wada jirree, waa isbedeshay, war fiican baad soo heshay. Awal waxaan u qabnay labadan dad yani Khaatumo iyo dad kale inay wadaan, laakiin sheekada waa wax laysku ogyaha hadda noo keentay. Marka hadalka TikToka in la bedelo weeye, saasaa Cumaro.
Maya Cumar,
Cumar waxna waa kaftan, waxna waa dhab. Hadday bahashu dhab istaagto, Cumar meeshuu taagan yahay horey miyaadan Cumar u maqan dhab hadday bahashu taagan tahay Cumar meeshuu taagan yahay.
Reer Ceergaawey ma iska garab
Position buu leeyahay maalintay xabad tahay, maalintay ka
Inaad soo hordhigo.
Aya Cumar, Cumar abeega waa soo dhigtay dee, abeega ka baxay.
Maya, gabar baa su'aali weydiisan adeer, aan ka jawaab su'aasha.
WhatsAppka iska salsalaam
May maqlaysaan? May maqlaysaan? Muudkay gala, muudkay gala, muudkay gala, muudkay gala.
Soo
Ceergaabo ikee, abeega ikee, isoo safee.
Waa wada helaysaan. Haya, horta dhegeyst, inaad waa ku siinayaa sugo inaad waa ku siinayaa, dhammaantiin waa wada siinayaa, saa u dhantiin waa wada hadlaysaan. Horta ninkan Cumar waa nin itixaana, meelo badan wax ka tuura, kaftama, meeshuu joogana waa nin ku qaybsanoo markuu Isaaqa la joogana dee khaatumada waa khaatumaawi, markuu ma garanaysaa meelo kale jooga baalki, markuu Hartiga dhex joogana dee reer wuxuu difaacdaa dee nidaamkiisa iyo baalkiisa, nimankan cagtuu maraya. Taa waanu ku ogeyn, intaa iskama bedelayo, laakiin inuu qabiil yahay oo xagga qabiilka ku dhigsan yahay taana laa shaka weye. Marna haddaynu hartinahayna hadduu wax inoogu tuurtuuro uurkiisa dee maahe, waxa weeye waa kaftankii ragga ka dhexan jirayoo hartigan waxaan ogolahay inay kaftamaan, si caadi u kaftamaan, laakiin akhbaar baa noogu kaa dhimane akhbaarta.
Waxa weydiisaa Dhulbaanta caawa space ma joogteen, weydii adoo raalliya, caawa spaceka Dhulbaanta ma joogteen ku dhihi markuu madaxweynuhu hadlayay.
Dhulbaantu waxba ma soo warstaan inaad soo kacan TikTok ay soo galaan dhegeyso, ana ogaadeen. Marka in adeer Ceergaaba waxaa tii saddex system baa lagu gelayaa baa tiri, soo ma buu idiin sheegay?
Saddex may, isagu taa nama dhihina, waa xogta aanu ka soo helnay waddanka isagu wixiisu.
Waa xagga xogta weeye.
Isagoo
Laakiin isagu wuxuu idiin sheegay inaad suldaanka u daba fadhiisanaysaan, wixii xagga laga soo saaray ee shirkaana aad magaranaysaa Ceergaaba lagu gelay, saasuu idiin sheegay.
Isagu wuxuu noo sheegay ciidan ahaana inay isku filan yihiin, suldaamadana ay uga dambeeyaan, Cerigaabana lagu qabanayo. Waxay su'aal daamada iyo dadkaasi ay soo jeediyeen si dadka laysugu hayo tafaraaruqna uusan noo gelin, ciidamo ku filanna aanu haysano, weliba aanu muddo u diyaar garoobaynaba iyo tababarna haddana kuwa noogu jiraan, ilaa haddana kuwana ka soo harmaalooda arkayseen.
Good point, waa su-aal aad u qurux badan. Markaa isma saameynayaan labada ciidan markaa Harti waa dhinac kasta waa iskaga filan yahay ba hadalkaasi u dhigan yahay, soo ma? Xagga khawaarijta iyo xagga khawaarijta kaleba.
Khawaarijta naf badan kuma harin buu yidhi, waa la soo afjaraya, wax yar baa u haray. Midda labaad waxaba cajiiba, wuxuu yidhi annagu xaygo dhan waan u diyaar garownay, ilaa Mudug, ilaa Ceerigaabo, ilaa Buubaha inaan ka dagaalano waanu u diyaar garownay. Midda labaad kale waxaa la sheegay meel dhinacaan Ceerigaaba u dhow, magaceeda ma aqaanay, inay khawaariijta ay qayb joogaan oo nimanka saadka iyo shidaalka iyo cuntada iyo geeya Ceerigaaba meel dhow, Daalo miyaa la yidhahdaa, Daalo inay degan yihiin buu noo sheegay. Daalo meel iyo Daalo anugu ma garan karo, halkaasay saldhig ku leeyihiin. Yes, halkaasay joogaan nimanka argagixisada, halkaa nimanka 60 60 joogan fan ha marka sidaas
Buurtii Daalo weeye. Xirfadkoodii baa soo galay baa layidhi xirfadkoodii.
Maya, waa nimanka saadka iyo cuntadii wax u gudbiya.
Ma joogaan, Waxaa iska daa.
Good point,
Sheekadii buuraha.
Suldaan, Suldaan baasha.
Ninka la yidhaahdo
Sheekadii buuraha ku haysa baad noola imaanaysaa.
Inaa waa kaa keenaya aarku baashan doonaya anaa kululaye. Markaan waxaa la doonayaa baashu inay kor kacdo, magaranaysaa, xaysiddu cirka ku kacdo, cirkaa
Maya, horta xoogaa markii hadhow inii dhibaynaya kala kicina
Meesha sida loo kala
Siidaa ninka la yidhaahdo, siidaa ninka la yidhaahdo baalka horta warbixin fiican baa Cumar caawa xilligaa ka wanaagsantay weligaa kumaan aragay. Siidaa waryaan.
Wararta Ceergaawo dee waad u jeedaa, Cumar wuxuu ku leeyahay saraakiil baa soo diraya, waxbaa dhisaan garaynaya, dagaal baa gelaya, jabhadaad tihiin. War haddaad wax qabanayso 48 saldhig bal hadda buuraha intaad tagtay baad tiri baan qabtay, cidna kuma jirto, xataa waxar maad soo qaban. Haye, kalluun baad cunaysay, adiguna sabaayad baad karsanaysa, waxaad soo duubaysaa vlog yar, waxaad leedahay haa Cumar sabaayad baa halka maraya, waa kana ka soo bixiya commenti, sabaayadan ma ukun baa ku jirta mise waxa weeye bur caadiya? Eeg, waxaa lama bara meesha dagaal bay u baahan tahay. Cali Sabaayado, Cumar Sabaayado. Waxaa ku haray nimanka kale Cali Sarawaad u jeedaa oo iyaguna halkaa joogay oo lahaa haa ma noo jeedaa buurta hadda hoggan qabanay, Mukhtaar Soorow baa ka saarnay, waa kan kalluun baa cunaya, ma ii jeedaa in
Maxaa qaldan? Maxaa sida carruurta ugu hadlay? Ninka weyn sida carruurta ugu hadlay.
War daaw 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 waa ka Eer adeer, ku soco, ku soco, ku soco.
Maxay tahay dee? Maxay tahay?
Baashu markay kulaatana Cumar Kaaraan ahay, markay baashu markay Cumar Sabaayad baan ahay, ku soco.
Haya, tukaa.
Wareedhahay, su'aal inay weydiiyo ilmaha Reyaalo, hal su'aal inay weydiiyo.
Waaya. Inaadana daykaada ikaade.
Waxaan rabaa ninkan Ugaaryahan inaan hal su'aal weydiiyo.
Maxay tahay su-aashaa weydiin?
Niyo nimankan Ugaaryahan hal magaalaan ku ogeyn oo aan u dirnay oo aan ku qaybinay, magaaladiina caawa waxba gacan kuma hayaan.
Aya buudgal waaye markaa
Nimankaas Ugaaryahan ma la oran karaa?
Ma Sabaayadii baa tahay? Maxaa sabaayadda kaa xanaaqsan?
Maya, nimankaa ma la oran karaa waxar dhacday, waxar dhacday laguma toosin karo, waxar dhacday looma dhiiban karo.
Yaqiiqa badnaa ilma adeer hal nin
Maya.
Hadda
ii kaadiya marka.
hadalka uga baxaniyo.
Adigu ma kuwa adigu maya, adigu ma kuwa sabaayadda cunaya taa mise kuwa isha kalluunka cunaya?
Nimankaan reer Cagar, nimankaas Aadan Axmed. Nimankaan Aadan Axmed niman adag weeye oo dhulkooda difaacda. Kuwaani waa baradho, Annagoo dagaal ku jirno hadda wuxuu leeyahay
Waa Cali Saleymaan baa, waa Cali Saleymaan.
Gaabo inaadan Ceer Gaabo, maxaa qolkaa ka qaldan dee?
Kaalay
Cumar baa meega qaatay.
Dee naga 5 daqiiqo
Ugaaryahan Kibre uga baxaa.
Haa, iiga baxday ninka laga soo
Ninka uga baxa.
Maya, maya, wallahi Allah ma wallahi kuwaas.
Maya, inaad mayga marka lagu keeno, mayga marka lagu keeno, hadday wax iga kaa raaceen ka hadal, ma garta? Qolka la qabso, dood baa jirtee, baalka waa karkareenaa dhow. Horta niyow, ninka la Cumarow, inaad dad dagaal u sheegto annaga ma aha. Annaga dagaal waan taqaanaa, annaga iyo Warsangeli dagaal cidna looma sheego. Marka haddaad leedahay saraakiil baa soo diraya, saraakiishaa soo diraysid, maad buuraha intaad tagtee, macnaha dee barankiga laga wado, ma laba alisti, laba Caraba ama laba Orobaan baad ku soo qabatid saraakiisha xagga joogta? Maalin walba 48 hog baad qabata oo cidlo ah. Aa, hoggan baa maanta qabtay, digsi iyo daboolkiisi baa yaalla, berri baad haddana sii ruqaasanaysa, hog kalaa qabtay, qaada iyo fargeetaa taalla. Eeg, adigoo baabuur wata oo wax walba wata baa rag lugeynaya soo qaban laadahay oo aan xataa baaskiil wadan, markaasaa dagaal noo tilmaamaysa. Fiiri yaa jooga, ummadii dhan baa joogta. Marka khiyaaliga aad xagga ku haysa annaga ha noola imaan. Haddaad wax qaban karto halkaasay ka muuqan lahayd. Waad ogeed barxadda Garoowe, miskiin yaroo Baydhabo ka yimi, Baydhabo Jannaay baad soo qabto, tiri Mukhtaar Roobow baad soo qabtay walaalkii oo Daacisha. Isla markiiba af eelay buu ku hadlay, ariina ma fagaase bay buu tiri, amnaa Daacish buu ku yidhi. Macnaha Daacishka maxaa la dhamaa, wax la cunaa buu ku yidhi. Markii dambe dee way fahmeen, way sii daayeen Puntland, waad ogtahay bog. Marka khiyaaliga noocaas ee musalsalka ah ee 2026 lagu galayo doorashada Soomaaliya.
Soo koob dee, soo koob, soo Soo koob, ha.
Ha, waa soo koobaya. 2026 lagu wado in lacag lagu cuno doorashada Soomaaliya in lagu galo.
Wareedha qolka hanaga dubin hadda Qolkii 100 buu sii maray, markii 160 buu sii mariyay qolkeeda hanaga dubin hadalka macna u yeelmaya.
Dee Sabaayadoo gal, sabaayadoo gal. Horta dhiyow, dagaal rag looga sheekeeya annagu ma nihin. Twitterkaa tegay oo madaxweyne ku-xigeen baa su-aal weydiiyey. Dee haddaad weydiisay inaadeer iyo haddaad wadato iyo haddaad telefoonkiisaas, annaga waxba nagama gelin. Ninkaas waa nin calooshiisa shaqaysta, xaggaa jooga, Maxamuud Salemaan u shaqeeya. Marka waa weydiin karta qofka shaqaalihiisu intuu meel kaysado buu wacdaayo, weydiiyaayo, lambarka hayaa. Macno weyn oo noogu jira oo Ceergaaba laga wareystana ma jiro. Ceergaabana inaadeer shirkeedu wuu soo dhammaaday, arrinkeedina wuu soo dhammaaday. Rag baa meeshan gelaya. Haddaad imaanayso aday ku taallaa, haddaad imaan aday ku taalla, laakiin kaaraa soo safeynaya. Imse kaaraa yaala Laascaanood? 11 kaaraa yaala, xataa dowladda federaalku ma haysato. Marka inaad argacaliya isdeji, isqabooji. Waxa weeye 20,000 oo ciidana buuraha joogaa tiri, hal ninoo aad dishay maad keenin, hal ninaad soo qabatay maad keenin. Annagii baad nawaalaysaa. Marka ma annaga nagu ciyaaraysa caqliga? Annagana waad ogeed maalin yar Laascaanood dagaalku meel markuu ka dhaco way muuqanaysa inta qofee la dilay, inta kaariya la qabtay. Marka adiyow, waxa weeye dagaalka labadaa reerood looma sheegi karee, hawsha inoo wada siidaa.
Ah, war Ceergaawey waa qaataa soo maaha? Ceergaawey ma maqashaa?
Ku soco ah.
Haa, sii daa.
Ah, war assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaadi kara dee, karabada igu furmaysay, sii daa.
Haa, war nin ilma adeeryaal horta waxa weeye areere maakhiro inaad eer balmuudka gal horta niyo waa idin
Waa kaa soo horreeyey, ma iska degaa marka?
Inaad Inaad miyaad iga sooraysa ayaana muud kuu gelay oo kugu xiga waa isiida.
Aan nidaam lahayn. Reer dhow, horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Mawduucii deel buu yeelyeeshay, ajandihii waa laga baxbaxay. Ajandihii Cumar baan anu ka daba tegayaa iyare. Xaggii Daacishtana waa kasoo leexanayaa, meelo kalean kasoo weerarayaa, meelo kaluuna kasoo weeraro, jabhaduuba nala soo galay. War Cumarow, annagu halkan waa ku shirnay, laba beelood baa ku shiray, laba maamul baa ku shiray. Shirka ogow hadda qodobna waa ku jiray oo Xasan Shiikh hadduu xaggaa idinka soo weeraro sidii aan uga hortegi lahayn, ajandahaasuna waa noogu jiray. Adna jabhadaad nagu tilmaantay, ma garatay? Marka inaadeer horta hadalkaasu gaf buu ku nagu yahay inaad jabhada nagu tidhaahdid labadaa maamul oo aad deriska tihiin. Annagu xagga Daacishta kaa weerari mayno. Hal su-aalna waan ku weydiinayaa. Madaxweyne ku-xigeenkan aad leedahay wuxuu yidhi argagixisaa la duqeynaya oo xaggana argagixisaa joogta. Ma weydiisay oo maa tirahdid argagixisada tan buuraa wata la duqeynaya, tan xagga ma la duqeynayaa, hadduu argagixiso ku tilmaamay? Marka ilaahu haa iyo maya hanaga wada yeersiin baa la yidhi. Waad iskhilaaftay halkaas.